Shalay arrinta dhacday arrin laa xawla walaa quwata illaa billaahi bay ahayd, masiiba ahayd dhacday. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhallinyaradaa meeshaa isku urursaday ee lasoo ururiyey, lasoo abaabulay, cid ay matalayeen iyo beesha ay soo magacaabeen ay sheegteen waxay ku matalayeen iyo beesha meel ay isku aragtay oo wax lagu shiro wax la isku ogaaday ma jirto. Tolkay waxaan ku waaninayaa, war tolkayo, waxaynu midnimo ku weynay, tafaraaruq walla inaanan ku helayn. Waxaynu mataqaanaa midnimo ku weynay, tafaraaruq walla inaanan ku helayn. Taasi ogsoonaada.
Kula warbaahineedkan uu ku qabtay magaalada Boorama mudane Yacquub Ciise Muuse oo ka mid a dhalinyarada magaalada ayaa waxa uu jawaab uu kaga bixiyey hadallo maalintii shalay warbaahinta ay mariyeen qaar ka mid a dhalinyarada magaalada. Sidoo kale mudane Yacquub waxauu qurbajoogta gobolka Awdal uu ka difaacay eedo maalmihii u dambeysay warbaahinta loo marinayey.
Maanta waxaan xalkan u fadhiyaa shir jaraa'ida inaan ku qabto, shirkaa jaraa'idoo daaran arrimaha dadka deegaanka iyo dhallinyarada aadka ugu socda, arrimahaasoo ah 32dii sannadood u dambeeyey waxa lagu caanamaalay oo ah kala qaybinta bulshada, isku dirista iyo kala eedheynta, isku bahalagelinta dhallinyarada wada nool ee isku dan iyo duruufta. Sida aanu ogsoonnahay, maalmahan magaalada shirar baa ka socday, shirarkaasoo daarnaa oo ujeedadoodu ahayd kala qaybinta iyo kala eedheynta bulshada deegaanka ku wada nool ee isku dan iyo duruufta. Arrimaha lagagama hadline shalay arrinta dhacday arrin laa xawla walaa quwata illaa billaahi bay ahayd, masiiba ahayd dhacday. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhallinyaradaa meeshaa isku urursaday ee lasoo ururiyey, lasoo abaabulay, cid ay matalayeen iyo beesha ay soo magacaabeen ay sheegteen waxay ku matalayeen iyo beesha meel ay isku aragtay oo wax lagu shiro wax la isku ogaaday ma jirto. Arrin yar baan dul istaagaya, arrintaasoo ah nabadgelyada. Nabadgelyada aniguna waan u baahanahay, inanka qurbaha joogay baryahan dambe taargetka noqdee la weerarayna wuu u baahan yahay, kan wax weeraraya lasoo diray cid ujeedala ay ka dambaysana wuu u baahan yahay. Xalay gurigeyga xilligaan doono nabad kumaan gelin haddaan nabadgelya jirin. Iminkana gurigeyga nabad kugamaan soo bixinoo kumaan tegin haddaan nabadgelyo jirin. Laakiin waxaa taallaa nabadgelyadu xil la fuulay kuma ilaashanto, ummadda oo awrkiraaleynimo loogu shaqeeyana kuma ilaashanto. Nabadgelyada maxaa keena? Maxaa nabadgelyada xumada keena? Kacdoon shacab maxaa keena? Waxa nabadgelyada xumada keenaya in la daraasadeeya loo baahan, looma baahna in nabadgelyada lagu celceliyo sidii record cajalad lagu wada duubay oo dadka ay ku celcelinayaan uu nabadgeliye, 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 aad moodo in hal luuqad iyo hal terminology ay ku wada hadlayaan. Waxaan ilmaadeeraadile leeyahay, walaalahayo, waxaynu wada ogsoonahay waxa baryahan dambe aad degmadeenna ugu badan in doqmihii iyo intii waalwaalnaa ama awrkiraalayaashii dhallinyaradan la hadlayay ay ku soo bateen makarafoonka isticmaalkiisa. Albert Einstein ninkii la odhan jiraa wuxuu yidhi adduunku wuxuu noqday meel ku noolaanshihiisu ay halis tahay. Sababtuna maaha buu yidhi, maaha dadka sharwadayaasha ku badan, laakiin waa dadka akhyaarta ah ee ka aamusaya waxa ay samaynayaan sharwadayaashu. Ilma adeerayaal, 32 sano oo waxaynu soo dhammaysanay oon soo laasanay danteennii iyo duruufteennii laynaga qaaday oo laynagu sameeyey qaybi oo xukun, risaltigii iyo maxsuulkii qaybi oo xukun ka dhashayna waxay noqotay maanta xalka aynu naalno ee dulinimo nooc walbay leedahay aan soo taabsanay inaynu gaadhno. Tolkayow, laba cudur oo inagu dhacay baan idinka waaninayaa. Labadaa cudur waxa weeye, cudurka koobaadi, bulshada Gadabuursi waxay ku ummadda Gadabuursi laba arrimood baa masiibo ku dhacay: waa towfiiq la'aan iyo kala qaybsi iyo tafaraaruq. Waa kow, waa qodob jiro oo ummadda Gadabuursi looga faa'iidaystay, meel walbana lagu gaadhsiiyey. Waa laba, waa bulsho khaa'imiintooda ay hogaamiso. Bulsho khaa'in hogaaminayna ma aflaxdo. Ummadaha kale cid cidnimadooda iyo tolnimadooda iyo qofnimadooda ku qanacsan oo aaminsan oo mabaadida principalka ku shaqaysa iyo hogaamisa, waana waxay bulshooyinka kale inaga fiicnaadeen. Laba, cudurka aan bulshadeenna ku arkay waxa weeye ninka Gadabuursi ninka kale walaalkii sida loogu degdego aad buu u yaqaanaa, laakiin dadka kale umana jawaabo, iskamana celiyo, iskamana dhabo. Laba, sida loo yaraystay loo yasan u yaqaanaa inaadeerkii. Dhallinyarada badan ee tirada intaa leega beesha Jibriil Yoonisan ka soo jeeda sheeganaya.
Ma waxaa laga waayey habeen iyo maalin dadka ina caayaya ee isirkeenni caaya, ee dadnimadeenni caaya, ee jiritaankeenni caaya, ee horumar haddaan soo hadal qaadno ina caayaye, eriye fooxa noo isticmaal, waad kibirtaa inale, sidii ilmo yaroo la tarbiyadaynayo? Ma dadkaa inay u jawaabaan bay kari waayeen, oo taa waxa kaga cuslaatay inay u jawaabaan qurbajooggoogii iyo dadkoogii? Nimankan la leeyahay Awdal State iyo qurbajoog iyo dadyowgan leeyahay nabadgelyo wadan, they didn't came from Zimbabwe. Waxay ka yimaadeen waa dadkeenii. They are from us. Waa part inaga inaga mid, qayb inaga inaga mid dadkeena. Fariinta aan u dirayo qofka ka shaqaynaya, heerkuu doonayo, ciduu doono ahaado, heerkuu doono ha joogo, ninka ka shaqaynaya inuu aniga ii bahlageliyo in abtigay, abtigay, xididkay, walaalkay, saaxiibkay Habar Cafaana iyo intaa in lamidoo ninka maxadacsan in adeerkay, in abtigay, walaalkay, habarwadaagaya, ninka taa ii bahlagelinayo, ogsoonow, ul iyo diirkeed baan nahay. Maxadcasiya, Makaahili, Habar Cafaan waa mid. Waxaanan intaa raacinaya, aniga intuu nin reero kale ii talin lahaa, madaxweyne ii noqon lahaa, ii maamul lahaa, oo xil iyo xoolo igu dul haysan lahaa, in adeerkii Habar Cafaan iyo Maxadcasaan u hibeeyey, kaasaan ku daba faylaya kaahayo hayo. Saas liajligeed tolkay waxaan ku waaninayaa, war tolkayo, waxaynu midnimo ku weynay, tafaraaruq wallaynaanan ku helayn. Waxaynu mataqaanaa midnimo ku weynay, tafaraaruq wallaynaanan ku helayn. Taasi ogsoonaada. Intaasaan kusoo gabagabinaya.